Kadib doorashooyinkii dhinaca maamul hoosaadka iyo degmooyinka ee ka qabsoomtay dalkeenna 24-kii bish Fevrier ee aan ka soo gudubnay, iyada oo ay ku guulaysteen axsaabta aqlabiyadda madaxtooyada EMP. Haddaba maanta guddoomiyaha golaha dastuuriga ee dalkeenna, mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, ayaa waxa uu soo saaray warbixinadii ugu dambeeyey ee iyaku sheegaya natiijada doorashooyinkaasi ka qabsoomay dalkeenna 24-kii bishii Fevrier ee aan ka soo gudubnay. Waxaana warbixintaasi inoo soo eegay Naasir Cumar.
Sur l'ensemble de résultats du scrutin.
Doorashooyinkii maamul goboleedka ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa guud ahaan ay ku soo dhammaadeen wareega koowaad oo keliya, waxaana ay u dhaceen sida tan. Degmada Raasdiika waxaa codeeyey 1112 qof. Xisbiga EMP waxa uu helay 938 cod oo u dhigmata 84.3%, waxaana ay heleen dhammaan sagaala kursi ee halkaasi. ECP, ururka bulshada rayidka, waxa ay heleen 174 cod oo u dhigmata 15.65. ECP ma helin wax kursiya. Degmada Bulcaws waxaa codeeyey 25,998 qof. EMP waxaa yeeshay 23,227 cod oo u dhigmata 89.30%, waxaana ay heleen 62 kursi oo degmadaasi ah. Xisbiga EDG waxa uu helay 2771 cod, waxaana ay u dhigmataa 10.70%, waxaana ay heleen saddex kursi oo ka mid ah maamulka degmadaasi Bulcaws. Degmada Balbalax waxaa codeeyey 22,409. Axsaabta hogaanka dalka hayso ee EMP waxa ay heleen 19,731 cod oo u dhigmata 87.70%. EMP degmada Balbala ayaa waxa ay ka heleen 52 kursi oo aqlabiyad ah. Ururka bulshada rayidka ee Nasiib ayaa waxa uu helay 2678 kursi oo u dhigmata 12.30%, waxaana halkaasi ay ka heleen saddex kursi oo keliya. Gobolka Carta waxaa codeeyey 4318. Dallada guud ee xisbiyada ku boobay EMP ayaa waxa ay heleen 3951 cod oo u dhigmata 91.50%, waxaana gobolkaasi Carta EMP ay heshay dhammaan sagaala kursi ee maamulka gobolkaasi Carta. Xisbiga EDG oo halkaasi ka tartamaya, oo gaar ahaana gobolka Carte, ayaa waxa uu helay 367 cod, waxaana ay u dhigmataa 8.50% kuraasta gobolkaasi. Mana helin wax kursiga kooxdaasi xisbiga EDG ee gobolkaasi Carta. Gobolka Dekhil waxaa codkooga dhiibtay 13,065 qof. EMP ayaa waxa ay heleen 11,766 cod, waxaana ay u dhigmataa 90.6%. EMP gobolkaasi Dekhil ayaa waxa uu ka helay 18 kursi. EDG waxaa halkaasi waa gobolka Dekhil ay heleen 1085 cod oo u dhigmata 8.30%, waxaana EDG gobolkaasi Dekhil ma helin wax kursiya. Dalada Wanaag oo ururada bulshada rayidka ee gobolkaasi Dekhil iyagu waxa ay heleen 214 cod oo u dhigmata 1.64. Wanaag ma helin wax kursiga gobolkaasi Dekhil. Gobolka Tajoora ayaa waxaa codka uga dhiibay 15,382. EMP waxaa gobolkaasi Tajoora ay heleen 14,676, taas oo dhigmata 85.41%, waxaana kuraasta EMP ee gobolkaasi Tajoora ay tahay 16 kursi. Dalada ururada bulshada rayidka ee lagu magacaabo SC oo 17 ah ayaa waxa iyagu ay heleen 706 cod oo keliya, waxaana ay u dhigmataa 4.59%. Dalladaasi guud ee ururada bulshada rayidka ee lix ee gobolkaasi Tajora ma helin wax kursiya. Gobolka Oboq waxaa codkooga dhiibtay 8209. Xisbiga EMP oo keliya oo halkaasi ka tartamayey ayaa waxa uu helay 8209, waxaana u dhigmataa guud ahaan sagaala kursi ee gobolkaasi Oboq uu leeyahay ee maamul goboleedka. Ugu dambayn, gobolka Cali Sabiix waxay codka uga dhiibtay 9369. EMP oo gobolkaasi Cali Sabiix keliya ka tartamayey ayaa waxa ay heleen 9369kaasi cod, waxaana guud ahaan ay ku guulaysteen 13-ka kursi ee gobolkaasi Cali Sabiix. Qaybtanka kuraasta maamul goboleedka ayaa waxaa u dhacday iyadoo laga dhaqaaqayo murashaxyada ka qayb qaatay doorashadaasi.
Xisbiga EMP waxa uu helay guud ahaan doorashadaasi aqlabiyad buuxda, iyagoo ku guulaystay doorashooyinkaasi maamul goboleedka ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Golaha dastuurigu waxa uu ku dhawaaqayaa in doorashadaasi maamul goboleedka ee 24-kii bishii Februari ee aanu soo dhaafnay ay ku soo dhammaatay wareeg koowaad oo keliya, guushuna ay raacday xisbiga EMP haddii ay noqoto magaala madaxda iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa.
Waa tahay, waa warbixintaasi maanta uu akhriyay guddoomiyaha golaha dastuuriga ee dalkeenna, Cabdi Ibraahim Cabsiye, oo ku dhawaaqay natiijooyinkii kama dambeynta ahaa ee doorashooyinkii dhinaca maamul hoosaadka iyo degmooyinka ee 24-kii bishii February ee aan kasoo gudubnay dalkeena ka qabsoomay ayay ahayd. Naasirow, guud ahaan doorashooyinkaasi ayaa sida guddoomiyaha golaha dastuuriguba uu sheegay waxa ay u qabsoomeen jawi wanaagsan oo ay ku dheehan tahay dimuqraadiyaddu. Qodobkaasi ayaana waxa uu ugu dambeeyey qaybtii hore ee barnaamijkeena War iyo Waano oo Naasir Cumar si aad ah uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad madsatay.
Adiga ayaa mudan, Mustafa saaxiib.
Xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ay qoreen warbaahinta caalamka, degmada iyo dalkaba oo aan ku soo qaadanay oo ugu dambeeyey qodobkaasi warbixinta ah ee uu akhriyey guddoomiyaha golaha dastuuriga ee doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacay ee dhinaca maamul hoosaadka iyo degmooyinkaba. Haddii aan intaasi aan kaga imanno, waxaa iminka aan soo qaadanaynaa xubintii dhinaca qormada oo aan aalaaba ku lamaanaysino barnaamijkeena ah War iyo Waano. Xubintaasi dhinaca qormada ayaa iyadu ah, sida aada la socotaanba, qormooyin kala gedisan in aan maalin kaste halkan aan ku keenno, qormooyinkaasi oo qaar ka mida ay dhinaca bulshada iyo arrimaha asaasiga u ah bulshadeena ay ka mid yihiin, iyo dhinaca kale ee kaabayaasha horumarka dhaqaale ee dalkeenna. Waxaana aalaaba inoo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim oo isagu ayaanba qormo kala gedisan halkan inoogu keena. Iminka ayuuna Naasir nagu soo gaadhay istudioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta qormada ee maanta aada inoo sidid maxaa iyadu ay tahay oo ay tilmaamaysaa?
Iyadoo ay, Mustafow, beri toolo ay tahay maalin 8-da Mars, daawadayaal, qormadeenna maanta waxa aan ka soo diyaarinay amaba aan ku eegaynaa beri toole. Maanta bishu ay tahay 7-da Mars, beri waxa ay tahay waa 8-da Mars, waana maalinta caalamiga ee haweenka, iyada oo maalin walba dalkeenna laga xuso. Maanta qormadeenna waxaan isku dul taagaynaa hooyooyinka amaba haweenka dalkeenna, geesinimadii iyo kartida ay leeyihiin. Taariikhdiina la socod wanaagsan.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa la asaasay 30-kii bishii Abriil 1977-kii, waana 2 bilood ka hor xornimada qarankeena. Waxaana aasaasay haweenkii qayb libaax ka soo qaatay xornimada halgankii dheeraa ee xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay hormuud ka ahayd, Allah u naxariistee, hooye Caasho Boqore, oo noqotay madaxii haweenka Jabuuti ee wakhtigaas. Kolkii dalkeennu gobonnimada qaatay, waxa ay haweenka Jabuuti garteen in dagaalkii halganka xornimada mid ka adag uu sugayo, waxayna go'aansadeen in ay samaystaan xarun ay arrimahooga ku fuliyaan. Waxay sidoo kale haweenkaasi isla waafaqeen in muruqooga iyo maalkoogaba ay isku geystaan. Haddaba sannadkii 1999-kii waxaa qabsoomtay munaasibad ballaadhan oo taariikhi ah. Munaasibaddan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegeen, Allah u naxariistee, marwadii koobaad ee hore, Allah u naxariistee, marwadii koobaad ee hore, hooyo Caasho Boqore, iyo marwada koobaad ee dalkeenna, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxayna munaasibaddaasi u dhacday sida tani.
Hooyadii anigaba garbaha ii yeeshay, anigaba hawsha aan qabanaya igu garab galaysay, iiga horraynaysay, iiga dambaynaysay, halgankii ay soo gashay hooyo Khadrana inaan way ogay inaan u sheego, idinkuna aad ku garab gashiin, inigana hortiinna aan inagu tuso. Waxaan ku adkaysanayaa, idinkana idin farayaa, halgankiinii halkii aan ka wadno, hawsha aan la qabanno madaxweynaha iyo haweenaydiisa, hareeraha aan ka gallo. Ku soo dhawow Khadra Maxamuud Xayd, iga qaado dusheeda culayskii rasaaraban caawa kugu rogayaa.
Doona halganka halka ay gaadheen dumarkeennu maanta, guulaha faraha badan leh ee taariikhda leh ee dhaxalgalka ah ay gaadheen, ay soo gaadhsiisay hooyadeen Caasho Boqore haweenka dalkeenna Jabuuti. Hooyo, waxa aan ku leenahay, annaku kuma gudi karno abaal, waxaanse ku leeyahay Allaha kaa abaal mariyo. Anigana hooyo, waxaad igu ogaataa aniga oo Ilaahay gargaar ka baryaya, gargaar weydiisanaya oo ka baryaya inuu igu garab galaa sidii aan u xoojin lahaa xilkaa culus eed maanta igu wareejisay, ayaan insha Allah dadaalkiisa inaan sii xoojiyo oon xilkaa ka soo baxo sidii aad u ururinaysay eed u xanaaninaysay haweenka dalkeennana, insha Allah biidni Illaahi alkariim aan dariiqii kaa daba maro. Walaalahay haweenka Jabuutina waxa aan weydiisanayaa oon ka baryayaa iyaguna inay igu garab galaan sidii ay hooyo Caashaba halkan iniiga tilmaantay. Ayaan jecelahay inaad hareeraha iga joogtaan oo wixii aan qabanaynaba inakoo wadaag ku wada qabanayna, midnimo ku wada qabanayna, walaalnimo ku wada qabanayna, inaynu hareeraha ka joogno horumarka dalkeenna, dhaqaalihiisa, midnimadiisa dhammaantiiba iyo wixii kale ee wanaag dulka dalkeenna u aba, caafimaadkiisa, tacliintiisa, saboolla dagaalankiisa, intaasoo dhanba inakoo hareeraha ka joogna oo gacmaha isna haysana oo hooyo Caashana dalladii dusha inoogu tahay, ayaan doonayaa walaalahayow inaan hawsha wada wadno.
Wakhtigaasi kadib, marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, ayaa guntida dhiisha iskaga dhigtay sidii ay u horumarin lahayd haweenka dalkeenna. Waxa ay horta ballaadhisay xarunta qaran ee haweenka Jabuuti si ay saldhig ugu noqoto siyaasadda horumarinta haweenka dalkeenna. Arrimaha u waaweyn ee ay mudnaanta siisay waxaa ka mid ah jahli bixinta haweenka, iyada oo waxbarasho tayaysan loo fidiyo haweenka, iyo sidii ay kor ugu qaadi lahayd tirada waxbarashada gabdhaha dalkeenna oo waagii hore hoos u yaallay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah siyaasadda ururka haweenka Jabuuti ee ay hormoodka ka tahay Marwo Khadra Maxamuud Xayd la dagaalanka saboolnimada haweenka, iyada oo la hirgeliyey mashaariic shaqo abuur ah iyo kor u qaadista qoysaska reer Jabuuti ee ay hayntoodu yar tahay iyo daryeelka deegaanka. Waxaa sidoo kale qayb ka ah horumarinta farshaxanka iyo sidoo kale waxa marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, dhanka caafimaadka ay geed dheer iyo geed gaabanbaa u fuushay sidii ay uga hortegi lahayd una tirtiri lahayd caadada ba'an ee fircooniga oo dhibaato weyn ku haysa gabdhaha reer Jabuuti. Si dhibkaasi looga hortagana, waxa uu ururka ENFD qabanqaabiyey kulanno ballaadhan oo lagaga arisanayo iyo wacyigelinba ah. Waxaana ka mid ah kulannada ballaadhan ee ay ENFD qabatay kulankii weynaa ee bishii Fevriye sannadkii 2014-kii, kulankaasi oo ay guddoomisay marwada koowaad ee dalka. Waxaana halkudhig looga dhigay in gebi ahaanba la joojiyo gudniinka gabdhaha. Kulankaasi oo khudbad ballaadhan ay ka jeedisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, waxay ku boorisay bulshada reer Jabuuti in laga tago gudniinka fircooniga ee caadada laga dhigtay. Waxyaabaha ururku awoodda siiyo waxaa ka mid ah waxbarashada gabdhaha in lala simo taragga, iyada oo ay wakhti xaadirkani ay ka faa'iidaysteen in ka badan 1000 gabdhood, taas oo u kala baxda in nasiib labaad la siiyo gabdhaha waxbarashadoodii meel dhexe kaga tegey. Waxaana la baraa xirfado shaqo ee farsamada gacanta sida tolmaha dharka, cunno karista, samaynta farshaxanka. Waxaa kale oo jira gabdho ku barta tacliinta Caadiga xarunta UNFD dhexdeeda. Marka ay halkaasi ka aflaxaanna, waxay u gudbaan jaamacadda Jabuuti, halka qaarna ay jaamacado ugu baxaan dibadda. Waxyaabaha kale ee waaweyn ee la taaban karo ee ay ku soo kordhisay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, xarunta UNFD waxaa ka mid ah waaxda dhegaysiga iyo jihaynta ee lagu magacaabo Cellule d'écoute. Waxaana waaxdani si rasmiya qodobka uga jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, 8-dii bishii Maaris 2007-dii. Waaxdan ayaa wax badan ku soo kordhisay arrimaha bulshada dalkeenna, waxaana ka mid ah xallinta khilaafaadka qoysaska ismaandhaafsan iyo wacyigelinta qoysaska reer Jabuuti. Dhinaca kale, waxyaabaha waaweyn ee kaalin doora ee ay qaaday ururka haweenka Jabuuti ee hormoodka ay ka tahay marwada koowaad ee dalku waxaa ka mid ah sida baaqi ay bulshada u jeedisay marwada koowaad ee dalku kolkii abaaruhu ay ka dhaceen dalka iyo degmadaba, taas oo si diiran ay uga soo jawaabeen bulshada reer Jabuuti. Waxaa kale oo ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee uu fuliyey ururka haweenka Jabuuti dhismaha 14 qoys oo kala ah dhallin baahi gaara leh iyo kuwo kale oo hayntoodu hoosayso sannadkii 2014-kii, munaasibadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey oo dadka reer Jabuutina tilmaam iyo tusaaleba u noqotay. Waxaa sidoo kale ka mid ah tallaabooyinka waaweyn ee marwada koowaad ee dalku qaaday qodobka jarka xarun cusub oo lagu soo daray dhakhtarka Daralxanaan oo hindisaha dhismahaasi iska lahayd marwada koowaad ee dalka. Xaruntan ayaa loogu talagalay in ay daaweyso ubadka xanuunka ku soo dhasha, waxaana qodobka laga jaray xaruntani 1-dii bishii Jubiye sannadkii 2012. Wadaba isku geeyo, lama soo koobi karo barnaamijyada ballaadhan ee ay fulisay xarunta qaran ee haweenka Jabuuti ee hormoodka ay ka tahay Marwo Khadra Maxamuud Xayda, iyada oo weliba lagu han weyn yahay in halkaasi kor looga sii qaado sannadaha kale ee soo socda. Waa tahay, waa qormadaasi ballaadhan ee taariikhiga ee aan kusoo qaadnay waxqabadka kala gedisan ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo ay hormood ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd Naasir.
Waa hagaag, Mustafow. Waxa ay tahay waxqabadka ballaadhan ee ururka qaran ee ay hormoodka ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwa Khadra Maxamuud Xayd, ururkaasi oo ah isagu ururka qaran oo hooyooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti ay iska leeyihiin, ururkaasi oo dhammaantoodba ay ku midoobeen. Mustafaw, sida aan ku xusnayba taariikhda ururkani ayaa ururkani waxa ay ka bilaabmay amaba uu ka dhashay hooyooyinkii ee dalka usoo halgamay wakhtigii gumaystaha amba isticmaalka uu dalkeena gumaysanayay. Kadibna waxa ay soo qabteen jaranjaryo ayuu ururkani soo maray, iyada ooba waxqabad ballaadhan, Mustafa, halkan ka muuqata in ay qabteen hooyooyinka amaba ururka ballaadhan ee ENFD. Sidoo kalena, Mustafa, waxaa taariikhdani ku xusan oo lama ilaawaana tan iyo markii ay hogaanka u qabatay oo ay kala wareegtay, Allaha u naxariisto, Marwo Hooyo Caasho Boqore, oo ay la wareegtay xilka Marwo Khadra Maxamuud Xayd, in halkaasi ay ka qabatay waxqabad muuqda oonan lagu soo koobi karin barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe, oo barnaamijyo badan oo idaacadda ka baxa lagu tilmaamay waxqabadka ballaaran ee uu qabtay ururka ENFD ay hormuudka ka tahay Marwa Khadra Maxamuud Xayd. Mustafow, waxyaaba haddii aan tilmaamno qormadeyna, qaybo ayaan tilmaamnay oon xusnay in waxqabad muuqda uu ururkaasi qabtay. Sidoo kale waxaa jirta, Mustafow, oo in ay jiraan qaybo kale oo fara badan inuu ka kooban yahay ururka ENFD, haddii ay noqoto xarunta ciyaalka lagu xanaaneeyo ee Daryeel, iyo sidoo kale waxaa jiray baaqyo ballaaran oo marwada madaxweynaha, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo iyadoo ah marwada koobaad ee dalka, ay ugu baaqday Bulshada reer Jabuuti oo iyakuna ay si diiran uga soo jawaabeen. Waxaana, Mustafa, haddii aan tilmaamno, ka mid ahayd abaarihii ba'naa ee dalka ka dhacay iyo oo si baahsan ay uga soo qayb galeen, iyada oo baaq u dirtay guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Si weynna waa ay uga soo qayb qaateen, iyaga oo gargaar raashina iyo lacagba dadkaasi keenay, iyaga oo dhegta u raariciyey marwada koowaad. Sidaasina abaartii looga gargaaray dadyowgii ay ku dhacday. Waxaa kale oo jirta ururkani qaran ee ENFD mar walba waxa uu u saro joogaa, Mustafow, sidii uu dalkan horumarkiisa uga qayb qaadan lahaa. Waxaa kale oo jirta abaarihii iyo dagaaladii ba'anaa ee ka dhacay degmada, dadku markii ay soo qaxeen dagaalkii ugu dambeysay ee Yamanta, ururka ENFD ay hormoodka ka tahay marwada koowaad ee dalka, Marwow Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa muuqatay in iyakana garab iyo gargaar aada u ballaaran ay u fidiyeen dadkaasi iyaku kasoo baxsaday amaba kasoo cararay dagaalada ee dalkeena yimid. Mustafa, guud ahaan waxaa la odhan karaa in barnaamijkeenan laguma soo koobi karo waxqabadka ENFD, balse intaasi uu ka ballaaran yahay. Balse waxaa keliya oo aan tilmaamayna waxa ay tahay in ururkani uu yahay urur weyn oo ay iska leeyihiin hooyooyinka Jamhuuriyadda Jabuuti, saldhigooguna uu saldhig ballaaran yahay oo waxqabadka ay qabtaan intii aan halkan ku tilmaamnay iyo in ka badanba ay qabteen. Sidoo kalena, Mustafow, waxa ay tahay maalinka beri oo bishu ay 8 Maars tahay, oo ah maalinka caalamiga ee haweenka ee dunida, oo sidoo kalena Jabuuti laga xuso in munaasabadaasi oo in mar walba la guddoonsiiyo in haweenka Jabuuti kuwii iyaku igu firfircoonaa amba doorka muhiimka ka qaatay, haddii ay noqoto waxqabad ambaba khibrad, in halkaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti munaasabad uu isagu hogaaminayo in halkaasi lagu guddoonsiiyo, Mustafow, jaa-isad amaba waxqabadkoogii laga abaalmariyo.
Waa tahay, Naasirow, guud ahaan waa aad tilmaamtay qaybahaasi kala gedisan iyo qormadaasi aan kusoo qaadanay, iyada oo run ahaan ay qaybo fara badan oo waxqabad ay sameeyaan ururkaasi qaran ee haweenka reer Jabuuti oo ay hogaanka u hayso marwada koowaad ee dalka, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Waxaana barnaamijkani aan ugu soo qaadanay iyada oo maalinta beritoole ay tahay maalinta caalamiga ee haweenka loogu talagalay, waa maalinta 8-da Maarise, iyadoon ogsoonnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale uu kaalin door ah uu ka qaatay horumarinta dalkeenna. Maalintaasina sidoo kale jaa-isado amba abaalmarino lagu siiyo waaxyaha kala gedisan ee haweenka reer Jabuuti oo la odhan karo maanta waxa ay joogaan run ahaan heer aad u wanaagsan oo aad ay uga soo shaqeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo marwadiisu, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, oo ay haweenka reer Jabuutina taasi abaal weyn ay ugu hayaan, Naasrow.
Waa hagaag, Mustafow. Waxa ay tahay qormadiinan maanta oo aan dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa in aan isku dul taagnay amaba aan qayb yar ka soo qaadanay taariikhda ballaaran ee ay leeyihiin haweenka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Balse barnaamijka xige ee beritoole qormadiisa waxaan dadweynaha ugu soo bandhigi doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, abaalmarinta halkaasi cidda ku guulaysata iyo sida ay u dhacdo iyo haweenka iyo taariikhdooda waxaa yihiin.
Waa tahay, guud ahaan maalinta beri ayaan sidoo kale aan ku soo qaadani doonaa maalintani caalamiga ee haweenka reer Jabuuti oo aan maantana aan ku soo qaadanay. Guud ahaan qaybtaasi qormada ayaa waxa ay ugu dambaysay barnaamijkeenii War iyo Waano. Intaan maalinta beri aan ku kulmi doono barnaamij la mid a, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.